Warar haatan soo baxaya ayaa waxay ku waramayaan in dowladda Kenya laga helay shaqsigii ugu horreeyay caabuqa cudurka coronavirus ka oo ku dhacay in ka badan kumanaan wadan oo dunida dacaladeeda ah. Caabuqan ayaa ahaa mid halistiisu ay aada u sareyso oo si dhaqso ah ku faafaya. Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in arrinkaasi ay xaqiijiyeen, islamarkaana haweeneydan ay kasoo socdaashay wadanka Mareykanka, iyadoona soo martay wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Waxauna sheegay in haatan la karantiilay oo lagu karantiilay isbitaalka weyn ee Kenyatta National Hospital, islamarkaasna waxa uu sheegay inuu yahay cudurkan mid khatar ah oo loo baahan yahay in si wadajir ah ay ugu hortagaan dhammaan bahda caafimaadka iyo wadankaasi oo idil. Waxa uuna ku waramay in haatan xaaladeedu ay tahay mid xasiloon oo degan, waxna ay cuni karto, waxna ay cabi karto oo ayna neefsan karto. Waxa uu sheegay inuu yahay cudurkan mid khatar ah oo aad iyo aad halistiisu ay u baahsan tahay. Waxa uu kasoo bilowday dalka Jaynaha, khaasatan magaalada Wuhan, islamarkaana waxa uu ku baahay dunida dacaladeeda. Qaarad walba ayuu sii tagayaa, aad ayay xaaladiisa ugu sii dareysaa cudurkan. Waxa uuna yahay mid ka mid ah cuduradii ugu halista badnaa. Hay'adaha bahda caafimaadka WHO iyo hay'ado kaleeta ayaa waxay sheegeen inuu yahay masiibo caalami ah oo dunida kusoo korortay, taana ay tahay in si wadajir ah ama qaab looga hortago, inkastuu uu ka hortagiis keliya uu yahay in qofka si karantiil ah laga karantiilo dadka oo meelo kale la geeyo ilaa iyo intuu ka bogsanayo. Wararka kale ayaa isa soo taraya, kuwa oo marba marka ka dambeysa soo baxaya. Gebi ahaana waxaa la istaajiyey ciyaarihii kubadda cagta, hadday ahaan lahaayeen qeybaha dal walba ay ciyaaraan iyo qeybta guud ee lagu magacaabo Champions League, dhammaantoodba waa la istaajiyey cudurkani. Waxaa kaloo dowladda Kenya ay joojisay isku imaanshaha qeybaha bulshada dhexdeeda kala duwan oo meelaha bulshada populationkeeda uu ku badan yahay. Gebi ahaan waa la xanibay. Waxaa arrintaasi idiinsoo tabinaya waa janalka lagu magacaabo Dooxa Media. Tan iyo kulan dambe iyo barnaamijyadan inta aan ka hadli doono mar walba marka ka dambeysana waan idiinsoo gudbin doonaa xooga ugu dambeeyay. Sidaa ayaanan idinku leenahay nabadgelya idin ahaantiin. Barnaamij caynkan oo kaleeto intaan ku kulmi doono waxaan idiin leeyahay assalaamu calaykum.
And members of the press and fellow Kenyans, I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Leeyahay xubnaha warbaahinta dhammaan si wadajir ah.
Xubnaha warbaahinta.